Raximaka allaahu kamaa rabbaytanii sagiiran, raximaka allaahu kamaa rabbaytanii sagiira. Hooyoy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu naxariisto sidaad yaraantaydii iisoo tarbiyaysay. Markaasay waxay odhan jirtay: wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, wiilkaygiiyow, adigana Ilaahay ha kuu naxariisto sidaad adigoo weyn iigu baari fashay. Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wuxuu ku arkay nin xajka dawaafaya, hooyadiisu dhabarka ku sidaa. Wuxuu yidhi: Cabdullaahiyow, hooyaday waxaan ka keenay Yaman, dushaanna sidaa ugu siday, xaramkaan keen, haddana waad u jeeddaa dushayday saaran tahay, waan dawaafinayaa, xaqeedii ma guday buu yidhi, xaqeedii ma guday. Camal wanaagsan baad samaysay buu yidhi, nin fiican baad tahay, camal wanaagsanna waad samaysay, laakiin hal haraanti markay ku dhelaysay ma aadan gudin. Foosha markay ahayd xanuunkeedii, foosha xanuunkeedii hal haraanti oo ka mida ma aadan gudin buu yidhi, dushaad ku soo qaad. Midda labaad, iyadu waxay dusha kugu qaadi jirtay buu yidhi iyadoo jecel inay dusha kugu qaado, adiguna waxaad dusha ku sidaa adoo leh goormay kaa degaysa iyo goormaad iska dhigta. Marka waa kaafiya kala dheeri, isuma dhowaa. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka baariga hooyadii isugu ahaa, dadkii aadka baariga hooyadiis isugu ahaa. Hooyadiisna markii hore ma soo islaamin. Dabeedna nebiga calayh salatu salaam maalin isaga oo la hadlaya ayay hadal xun nebiga calayh salatu salaam ku tiri, koo muslimad mayan ahayn markaa. Isagoo oynaya ayuu nebiga calayh salatu salaam u yimi. Markaasuu yidhi: Abu Hurayra, maxaa kaa ooyinay? Rasuul Allah, hooyaday ayaan u tegay oo hadalkaa xun bay ku tiri, ee rasuulkii Allow u soo ducay inuu Ilaahay soo hanuuniyo hooyaday. Fiiri, wiilka baariga ah wuxuu ka walwalayaa hooyadiis in Ilaahay hanuunkeeda u keeno. Qaar badanoo inaga mida ma danayaan hooyadood inay soo hanuunto, inay cibaado yeelato, inay wax barato. Waxaa laga yaabaa inaanay danayn. Wuxuu yihi rasuulkii Alla u soo ducay hooyaday inay Ilaahay soo hanuuniyo. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam saan ognahay wuxuu ahaa naxariis kulligiis, ma ahayn mid nacayb badan. Dadkoo dhanna inay soo hanuunaan, gaaloo dhan ayuu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed wuxuu yidhi: Ilaahu soo hanuuni Abu Hurayre hooyadiis, Ilaahu soo hanuuni. Qabiilkiisana wuu u duceeyey mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo mar la yidhi nimankii Dows way caasiyeen ee rasuulka Allow habaar. Wuxuu yidhi: ma habaaraynee, waxaan leenahay allaahuma hdi dawsan wa'ti bihim. Ilaahu Dows nimanka la yidhaahdo ama qabiilka la yidhaahdo Ilaahu soo hanuuni oo Ilaahu noo keen, ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Abu Hurayre hooyadiis marka nebigu alayh salatu salaam wuu u duceeyey. Abu Hurayra wuu soo noqday, gurigii buu ku soo noqday. Markuu gurigii ku soo noqday, eriddii hooyadiis u garaacay ayaa waxay ku tiri: Abu Hurayrow, bannaanka istaag oo sug, ha soo gelin. Maxaa dhacay? Biyihii buu maqlay ay qubaysanayso. Intuu soo socday ayaa ducadii nebiga calayh isalaatu wasalaam Ilaahay ajiibay, hooyadiis way soo islaantay. Abu Hurayra isagoo oynaya mar labaad nebiga alayh salatu salaam ku soo noqday, laakiin marka kan farxad la oynaya, farxad isagoo la oynayo, lo rasuulkii Allow, hooyaday Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo hanuuniyey, way soo islaantay. Abu Hurayra markaa waagii dambe mar buu madax ka ahaa Madiina ama mas-uuliyaddeeda looga tegi jiray. Dabadeedna magaalada meel bannaankeeda ah buu deganaa Madiina. Subaxdii markuu guriga ka baxayo oo shaqada u socdo, gurigii hooyadiis waa ku dheggan yahay, ayuu soo mari jiray. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu yaa ummi, hooyadiisuu salaami jiray. Markaasuu wuxuu ku odhan jiray: raximaka allaahu kamaa rabbaytanii sagiiran.
Raximaka Allaahu kamaa rabbaytanii sagiir. Hooyoy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu naxariisto sidaad yaraantaydii iisoo tarbiyaysay. Markaasay waxay odhan jirtay: wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, wiilkaygiiyow, adigana Ilaahay ha kuu naxariisto sidaad adigoo weyn iigu baari fashay.